Yahay daawasho wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, saaxiib yaal. Halkan waa S24 TV-ga caalamiga ah. Maanta si wada jir ayaan barnaamijka anigii saaxiibkay Jamaal u wada daadihin doonaa. Jamaalow, bal soo dhawow.
Aad iyo aad, aad iyo aad, Cabdifataax, waan dhowahay. Saaxiibadan waxaan leenahay soo
Waa tahay Jamaalow, arrimaha Bariga Dhexe haddii aan fiirino, waxaa lasoo warinaya in weli xaalku uu yahay mid alowsahal ah. Waxaa jirtay sheekooyinka u dambeeyey Maraykanka oo la sheegay in markaa nidaam difaaceedkii uu ku lahaa Kuuriyada Koonfureed uu kasoo raray dagaalkii uu markaasi ku fashilmay ee Iiraan uu ku qaaday. Bal wararkii ugu dambeeyey haye, maxaa soo baxay caawa?
Sida uu tilmaamayo wargeyska ugu afka dheer ee dunida, dowladda Maraykanka ayaa dareemaysa culeys xoogan oo ugu yimid dagaalka uu fududaystay ee Iiraan uu la gelay, ayaa markan dejiyey qorshe cusub si uu xoojiyo nidaamka difaaca hawada Bariga Dhexe, waxaana uu soo rarayaa nidaamkii ka yaalay Kuuriyada Koonfureed. Wasiirka arrimaha dibadda ee Kuuriyada Koonfureed ayaa baarlamaanka dalkiisa u sheegay in culeyska darteed la qaadayo nidaamka difaaceed ee loo yaqaano Patriot yaalla dalkaasi, loona geeyey si uu markaasi uga hortagi lahaa gantaalada ee markaa lasoo ridayo. Xubno ka tirsan baarlamaanka Kuuriyada Koonfureed ayaa walaac ka muujiyey arrintan, maadaama suurtagal ay tahay in Kuuriyada Waqooyi ay markaasi kusoo tuuri karto gantaalo cusub ay haysato mar haddii difaacii cuslaa meeshuu ka baxo. Dowladda Maraykanka ayaa ku wareersan kala doorashada dalka uu markaasi ku rakibayo nidaamkan difaaca, maadaama dalalka Khaliijka Carabta si safmara ay markaasi u beegsanayso dowladda Iiraan. Difaacyadii hore ay markaasi Washington u geysay ayaa awoodi weeyey in ay xakameeyaan gantaalada ka imaanaya gudaha caasimada Taxrayn ee dalka Iiraan. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in dowladda Maraykanka qaar ka mid ah ciidamadiisii uu ka qaaday Kuuriyada Koonfureed, waxaana uu dhanka ee markaasi deegaanka lagu magacaabo Saluud markaasi ku leeyahay 28,000 oo askari iyo nidaam difaac oo markaasi hawada, waxaana ku jira kan loo yaqaano Patriot oo markaasi uu isticmaalo dowladda Maraykanka.
Waa hagaaga, aad buu u mahadsan yahay wariyaheena Jamaal oo noo soo koobayay warbixintaasi ku saabsanayd Maraykanka oo nidaam difaaceedkiisii kala baxaya Kuuriyada Koonfureed. Wixii kusoo kordha, saaxiibayaal, halkan kala soco, iyadoona sidoo kale lasoo warinayo in caawa Iiraan ay ku jirto qabanqaabadii u dambeeyey, iyadoona sidoo kale la sheegay in dhowr gantaal ay ku weerartay wadamo Khaliijka. Halkan waa telefishinka S24. Muuqaalka sii share garay oo la wadaag saaxiibadada.